Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharkeeni qeybta lixaad. Hore waxaan soo qaadanay student registration oo isagoo xogta laga soo dhigayo query, yani su-aal aan weydiinayno, aan leenahay waxaan u baahannahay xogta nooca iyo noocaasa. Waxaa la isticmaalaa query. Okay, marka waxaan rabnaa inaan qayb yar idin tuso oo qeybta query-ga ah, query-ga qaab kale oo xogta loogu raadin karo, qeyb loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa SQL datasheet view, qeybta caadiga manualiga ah iyo qeybta SQL-ka iyo design view-ga. Design view waan aragnay markii maaragtay criteria lagu xirayo, qaab noocaas oo kale waa soo baranay. Marka SQL ka rabnaa wax yar idin tuso. Halkan waxaa ku jira commands baa ku jira. Commands hadda aan qornay ayadoo maaragtay oo SQL ama structure query language ah oo kale weeye. Marka halkan waxaan rabnaa hal query baan qoranaa ama laba query. Waxaan tusayaa marka qaabka kale la isticmaali karo ayadoo code ah ama waxaa loo yaqaano SQL query. Marka waxaan leenahay select, waxaan rabnaa inaan u yeerno select all from. Haddaa rabtid u yeerato tableka la yihahdo exams, saasaa ugu yeerisa. Waxaa leedahay select all from, waxaad u yeertaa select all, dhammaan xogta ku jira, from waxaa isticmaalaa star waxaa isticmaalaa. Waxaa u yeertaa haddii aan soo yaro soo weyneeyo, haddii aan saad si fiican ugu aragtaan, haddaa aragto halkaas waxaa ku jira select all from exams. Haddii aan run iraahdo, qaybta run baa wax ku dhufarsaa, qaybta maarata home, yani wax ku dhufarsaa qaybta ku query designka, qaybta run baa ku dhufanaysaa. Deetana waxaa kusoo baxaya tableka oo dhammaystiran. Haddii aan view kas, haddii aan ka saaro zoomta, saad si fiican ugu aragtaan, waa aragta halka waxaa ka muuqda tableka oo dhammaystiran baa laisoo saaray. Haddii aan ku laabto query designka ama SQL, qaybta SQL haddaan aado, haddii aan bedelo oo aan qoro waxaan u baahanahay columns gaar ah. Columns waxaan u baahanahay inaan soo saaro ardayga ID-giisa keliya, ardayga ID-giisa, comma. Waxaan u baahanahay sidoo kale waxaan u baahanahay ardayga classkiisa, yani table kale in xog ka raadiyo classkiisa, sidoo kale comma iyo sex. From here halkeen kasoo saarayna? Waxaan kasoo saaraynaa student registration, student registration. Haddaan run iraahdo, muxuu soo saaray? Saddex column kaliya soo saaray, waa student ID iyo class iyo sex, intaa kaliya soo saaray. Haddii aan mar ku laabto, aan qeybta aan ku laabto SQL-ka, halkan haddii aan bedelo, aan ka dhigo sidoo kale exams, exams markaan tagno, sex kuma jirin oo class kuma jirin, lakin student ID bas baa ku jiray. Waxaan u yeeri karaa term say u qornay waa inoo qodhaa, aan dhehe exam type, exam type, iyo sidoo kale waxaan u yeerayaa dateka, aan dhehe exam date. Okay, and search aan leeyahay run exam type, exam date waa la soo ujeed. Marka waa qaab kale loo isticmaalo. Okay, marka waxaan rabnaa inaan kasii soconno, ku daahi mayno. Inta hadda isla fahnay waa guul weeye. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno querygan hore, inaan ka sameyno waxa loo yaqaano, isku dardarno xisaabaadka meesha noo yaala, inaan u sameyno waxa loo yaqaano, aan dhehe total, average, inaan waxa u sameynaa rabnaa. See u sameynaa hadaba? Marka waxaan tegaynaa qaybta create, waxaan tegaynaa query design baa tegaynaa. Query design markaan tagno, waxaan soo dooranaa tableka exams. Exams baa soo dooranaynaa. Design cancel baa sale. Waxaan u baahanahay tableka keliya. Waxaa tegay qaybta fieldska, qaybta fieldskan tegay. Waxaan dooranayaa columnka u baahan. Waxaan u baahanahay columnka student ID, waxaan u baahanahay columnka exam type, waxaan u baahanahay columnka exam date iyo maadooyinkii ICT, biology iyo math Iyo sidoo kale waxaan u baahanahay wax loo yaqaano history, iyo waxaan u baahanahay English. Marka waxaan baa intaas u baahanahay. Hadda marka waxaan rabaa inaan sameeyo total, inaan sameeya rabaa. Marka waxaan qorayaa command yar baa qorayaa. Waxaan leeyahay total, waxa columnka, yani column kusoo bixi doona, column headerkii weeye ka. Hadda condition waa qorsaa. Marka waxaan leeyahay waxaa soo keedadhaa, waxaan isticmaal square bracket, waxaan leeyahay ICT lagu daray. Haddii aan soo dhaweeyo, okay, soo dhawee, square bracket baa qoraysaa. Square bracket markaa qodho, waxay u yeeraysaa columnka labaad oo ahaa math plus lagu daray biology. So biology waa horeeyey, math biology waa horeeyey. طبعا waa kala hormarin kadhaa, laakiin waxaan rabaa sii kala horeeyay inaan qoro saad ugu wareerin. Sidoo kale waxaa xigay aan dhehaya math biology plus lagu daray math oo lagu sii daray, waxaa lagu sii darayaa history oo lagu sii daray English. Marka intaa totalku xisaab aan leeyahay, waxaan sameynayaa, haddii aan yareeyo shaashadda, waxaan leeyahay marka intaas bas ba u baahanahay, intaas keliya oo u baahanahay baan leeyahay. Marka meeshaas Englishka geeskiisa wuxuu kusoo daawici doonaa. Marka waxaan bixinayaa result. Ana querygan wuxuu soo saarayaa result examination result aan leeyahay, examination result. Okay, haddii marka aan click ku siiyo, okay, waxaan khalday ICT, halkaasaan khalday, waxaan khalday halkaas oo ka tagay biology, history waa khaldan tahay. Columnyada si qoray waa inaa qortaa, haddii kale wuxuu maleynayaa parameter buu maleynayaa, hadda macluumaad soo gelin doono. Okay, soo ma jeedid, halkaas wuxuu kusoo saaray totalkii ardayga 400, 400, 400, waa isku dhow yihiin. Okay, marka waxaan rabaa inaan sameeyo sidaas la mid ah. Totalkii meesha ku qor waa kana, column header buu noqday iyo answerskii waa kana. Okay, marka columns markaa qorayso waa inaad magaco si sax u qordhaa. Okay, ka labaad waxaan qorayaa average. Average asagoo iska fudud yahay. Waxaan leeyahay laba dhibcood, laba dhibcood, xoogaa capitalizationkan ilaalinayaa. Marka waxaan sameynayaa, average waa maxay? Isaga waxaa weeye isku darka totalka meesha noo yaala oo loo qeybiyey inta maada aan haysano. Kaliya waxaa sameynaysaa inta kaliya isku darka. Average baa leedahay, waa isku darka totalkeena oo loo qeybiyey shanta maado aan haysano. Deetana waxaan leeyahay, waxaan tegayaa qaybta examinationka, save baan leeyahay. Deetana waxaan tegayaa examination result. Da eegto qaybta average waa maxay, asna waa soo baxay, soo ma jeedo? Ardayga 89 wuu haystaa. Okay, haddana waxaan rabaa inaan sameeyo qaybta ka saddexaad oo ah grade-ka. Grade-ka waxaan tegaynaa design view. Design view markaan tagno, waxaan kasi tegaynaa isla meesha diyaar, waxaan qoraynaa grade. Grade markaan qoro, waxaan qorayaa, waan bracket aan furanaya. Waxaan leeyahay if haddii aan dhahay if and if haddii markaa grade-ka average-ka aan dhahay average-ka uu ka wen yahay ama la eg yahay 50, waxaad iisoo daawacdaa comma, Laba dhibcood waxaa iisoo daabacdaa waan leeyahay pass waa hadduu 50 ka weyn yahay, laakiin haddii uu ka yar yahay waxaa iisoo daabacdaa maxay? Ardaygaas inuu dhacay. Keliya maxaan qoraya inta keliya, inta keliya. Haddii fiiri aan markuu celiyo if and if keliya waxaas markood waxaa qoraysaa columnka magaciisa, columnka xogta lagu soo bandhigi doono. If and if baa leedahay, haddii iyo haddii average-ka uu ka yar yahay columnka average-ka uu ka weyn yahay ama ka yar yahay, ka weyn yahay ama leegi aan dhahay 50, waxaa iisoo daabacdaa pass. Haddii kale ardayga uu baasay macnaha. Haddii kale comma, waxaa iisoo daabacdaa fail. Okay, save baan leeyahay. Marka save u dhahaysaa, xogta zoomka aan ka saaro, waxaad tegaysaa examination result, save baan leedahay. Deetana waxaan aadayna double click ku siinaynaa. Soo mujid ardaygaas wax dhacay male, wax dhacay male. Haddii fiiri dee tusaalahaan haddii aan bedelo ardaygan, haddii aan bedelo siis aan ka dhigo zero, kana aan ka dhigo zero, deetana aan save iraahdo, soo mujid ardaygan waa maxay? Fail way, wuu dhacay, sababtoo ah 50 buu ka hooseeyaa. Marka waa maxay? Labada waa shaqeynaysaa. Marka totalkiina waa shaqeynaya, averagekina waa shaqeynaya, gradekina waa shaqeynaya. Haddii arday kale aan ka dhigo, arday kale haddii aan asna zero ka dhigo, tusaale ahaan ardayga koowaad oo kale, ardayga koowaad oo kale haddii aan zero ka dhigo, historyga zero aan ka dhigo, mathka aan zero ka dhigo, maxaan dhici doona? Save baan leeyahay, asna fail. Soo ma jeed? Marka saasaa loo sameeya wax loo yaqaano xisaabaadka, asna saasaa loo calculate garaystaa. Marka insha Allah waxaa inoo balan cashirkayga.